Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Mar koowaad iyo mar labaad, mar walbaba see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Haye, Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan ee meesha waa meel dhiiragelin, dhiiragelin wanaagsan. Welcome. Haye, dhinac walba oon kasoo qaadanaba kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Haye, thyroidka muhiim u yahay arrimaha uur qaadista, caadeynta, fertilityga iyo haddii uur la qaado xataa sidista ilmaha. Waa la yiraahdaa haddii thyroidka uu balanceiga lumiyo, adiguna waa lagala yaabaa ama waa laga yaabaa gabadhu inay kala kulanto pregnancyga difficulty ama sidis amaba qaadis amaba caadeyn. Arrinkaa maxaa ka jiro? Dabcan haa, muhiim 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 muhiimay u tahay thyroid glandka inuu si fiican oo healthy u shaqeynayo taranka ama uurqaadista. So laguma ogaan karo saasaan dareemaya, saasaan dareemaya, thyroidka miyaa iga qaldan? Hormoonkaas baaris, okay, waa in lasoo baaro. Thyroidka kuma xirna da, at any time wuu xanuunsan karaa. Dabcan nafaqa laan u xanuunsadaa iyo jirka oo aanan la filtraynin. Hayehe, cimrigii aada looga taxadiri jiray qeybta taranka ama dumarka hadday dilmaan in la baaniyo, hadday ilmaha kasoo daahaan la baaniyo, quraan lagu cilaajiyo, nafaqa la siiyo, hawada loo bedelo. Cimrigaas oo isku roonta la ahaa waa lasoo dhaafay. Dadka dhan waa hayaacdo, dhalinyaro waa hayaacdo. Marka hayahe, halaysku turo, qofkaan isku baqanaa layiri, waa loo baqdaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa la yeelaa hadday wax ka qaldan tahay thyroidka ama kacsan tahay ama dhacsan tahay, balanceiga lumiday? Dabcan filteraa loo baahan yahay. Okay, maxaa la filteraya marka? Cudur calooloo ka bilaabmaya tir Soomaali ka alla magan, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabcan qofka wuxuu cuno ayay ku xiran tahay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. So thyroidka xanaaq uma roono, walwal uma roono, dhafar uma roono, calool istaag uma roono, nafaqa darro uma roono. Hadday da-duna kusii darsoonto, isla wada liicaysaa. So waxaan dhihi lahaa gabar walba oo balance u raadinaysa hormoonkeeda, thyroidka ka warqab, tartiibtaadana ha ka walwalin. Waa xibnaha amin xibin kastaa u baahan, laakiin waa xibnaha in lala tacaalo usii baahan. Okay, cayil ma keenaa thyroid imbalance? No, dad badanaa cayilan, Ilaahay baa naga og, laakiin cayil iyo caataba kuma xirno. Okay, gabadhaa dhuuban thyroidkeeda waa shaqeynaa, gabadhaa cayilan thyroidkeeda waa shaqeynaa. Marka waa xanuun, cayil iyo caataba ma keeno. Laakiin haa, distresska waa la yidhahdaa, hormoonka thyroidka wuu qaldaa distresska, sida gabdhaha shaqada badan ama carada badan ama nolosha ay ku badan tahay howlqabadka. Yeah, nasashiinada waa loo ammaanay. Dadka isticmaala chemicalka ka waran? No, wax badan ah ka qaldama dadka chemicalka isticmaalo ama balwadda leh ama caffeinekaba aada u badsado. Marka wixii waa kala nooc nooc. Haddaa iscadeydoo kale waa laga yaabaa inaa cilado kala kulanto, caafimaadka beerka, caafimaadka thyroidka, caafimaadka milk glandka ama high prolactin in lala kulmo oo milk glandka u isqaldo. Hormoonaadkao dhan inay isqaldaan haddii chemicalba meesha soo gasho way dhici kartaa. Laakiin fadlan mar walba ku kalsoonaada dhakhtarkiina iyo baaristiina, Ilaahay baa lehe levelada ay keenaan. Isla tacaal goormay tahay muhiim in la bilaabo? Goor walba oo xanuun lala kulmo. Laakiin markaa ubad rabto waa siyaado, waa siyaado, waayo da-da dumarka waa u muhiim inay goori goor intay tahay lagu dhaqaaqo oo laisla tacaalo, waa u muhiim. Okay, caafimaadka guud qofka hadduu ka qaldamo thyroidkuna ma qaldamo? Waa su-aal kaloo muhiima. No, dad badan waxaa jira caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin, laakiin thyroidkooda uu shaqeynaa. Mar walba gabdho igu dhahaan, "Habreer, alxamdulilah, halkaasi halkaas waa ka fiicanahay, thyroidka waa ii fiican yahay, laakiin cilada noocaasi noocaasaa jirto." So thyroidku waa xibin goonideeda u xanuunsato. Ilaa intay u tahay muhiim hormoonka qaybta taranka muhiimay u tahay Thyroidka waxaa la yidhaahdaa waa taraafiga hormoonaadka oo dhan. Halkaa dhuuntay fadhidaa, marka hormoonaadka oo dhan ayay waxay u tahay traffic. Meesha la dhaho beerku ilaa dhowr boqol oo waxqabad ayuu u yahay traffic. Waa dhowr boqol, like 500, 600 oo waxqabad oo jirka ayaa beerka u dhexmaro waxqabadkooda. Marka taas waa loo dhahaa cudur calooloo ka bilowma, means caloosha hala filtareeyo ama hala nafaqeeyo si jirka kale dhan oo u bogsoodo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Marka markay noqoto qaybta taranka, aad iyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Dhakhtarkiina dabcan kala sheekaysta oo kala tashta balansiga hormoonkiina thyroidka. Okay, mar koowaad iyo mar labaad, thyroid glandka kuma xirna da. Gabdho yaryar oo dhowr iyo 20 sana uu ka qaldan yahay, meesha gabar dhowr iyo 40-ka, 50-kaba dhaaftay oo haddana ka qaldami karo. Any age oo qaldamaa. Soo ha isdhihin da-deydaa culus ama da-deydaa horeyso thyroidka saas oo u qaldamay. Ilaa intee nervous uu ka qaldi karaa gabar hormone? Wuxuu ka qaldi karaa dabcan haddii mar iyo laba nervous la noqdo dhib ma lahaa la dhahaa, laakiin haddii mar walba nervous la yaho, mar walba la caroodo, mar walba la walwalo, then yes, macaanka, dhiigkarka, thyroidka, waxaasoo dhan waa wax emotionkana ku xiriiro, nafaqadana la xiriiro, so way qaldami karaan. Okay, goormaa loo tagi karaa dhakhtarka? Dabcan goorka adigu istiraadid ciladuu kugu hayaa thyroidka, ama uur qaadistaaba kugu adkaatay, ama sidista. Hormoonaad badan oo test u baahanaa jiro. Cashirka caawaa soo raaci doonaa Ilaahay idankiisa listiga. So waa kaa. Arrinka kale waxay tahay, ma ku shuqul leeyahay waxqabadka ugxaansidaha? Thyroidku haddii ay tabar u leedahay inay macal caadada joojido, then haa, wixii caadada kaa joojina ugxaantana way kaa saameyn kartaa, waayo ugxaanta ma shaqeynayso haddii caadadaba joogsato, soma? Thyroidkana caadada way joojisaa. Polycystic ovarian syndrome-na caadada wuu joojiyaa for dadka qaarkood, kaasna wuu saameyn karaa ugxaanta, waayo ugxaansidahuba la xiriiraaba. Okay, dadka thyroid glandka ka qaldan yahay maxaan kula tali lahaa? Waxaan kula tali lahaa, talo waa tii Ilaahay. Sida marka jirka laga qabo cilada loo yaqaano allergies oo cuntooyinka qaar lagu xanuunsado camal, thyroidka waa same. Cuntooyinka qaaraa kiciyo, cuntooyinka qaarna waxba saameyna kuguma laha. So mar walbood wax cunto, waxaa cunaysa haddii kugu cusub tahay u fiirso, haddaa ku xanuunsato iska daa. Okay, nafta ha ku qasbin. Adduunku waa bandar cunto. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahayna dawo ha noogu daro, tu kala doono. Waxyaabaha cagaarka ayaa la yiraahdaa inta badan way kiciyaan, sida spinachka iyo koostada iyo wixii lamide, laakiin dadayna waxba u dhibina way jirtaa, waayo dadku waa kala jir, waa kala difaac jir, immune systemkooda kala sii u shaqeeyaa. Marka haddaadan ku xanuunsan, alxamdulilah. Dadaa ku xanuunsado, dadka ku xanuunsadana wax kale oo khayr leh, bedel khayr leh Allaha u sahlo, aamiin. Marka maxaa tala ah? Daawooyinka dhakhtarka bixiyo saameyn may lahaan karaan? Ilaahay baa naga og, laakiin dabcan haa, because ayagu inta badan maaha dawo oo baaninaydee, waa dawo cadibaada ku dhaafinaydo. Marka markay tahay dhiigkar, dhiig subag, dhiig macaan, thyroid, caado la waayey, ugxaan, kulli waxay u maraan wax oo si fast kuu caawina. Ugxaantoo kale hadda waa bacrimis, waa Clomid oo kale. Dhiig macaanka oo kale waa metformin oo kale. Marka daawooyinkay ku siinayaan ama daawooyinkay dadka siiyaan maaha daawadii daawo aheeday dadku rabeen. Dadku waxay rabeen wax bogsiiyo. Wax bogsiiyana duca dabadeed waa dheef, daawo dabiici, cunno high quality, qalbigoo kuu degan, jirkoo relaxa, adigoo isnafaqeeyo. Markaas waa marka cillad kasta Ilaahay idankiisa ay saadaashu tahay in laga baanan karo. Laakiin hadday tahay suppress, like wax kugu aamusiina ciladii, then ma ku baaninaydee, waa kugu aamusiine. Qofka inuu saasoo fikiraa fiican. Laakiin wax iska free iyo dhakhtarka wuxuu qoro oo howlboosiis iyo dad baa nafka dhex raadiyo. Marka runta in laysku sheego way fiican tahay. Thyroid glandka waa muhiim inuu yahay healthy.
Si caadeyn caafimaad leh iyo uur qaadis caafimaad leh loo helo. Aniga waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Cashirka markuu idiin soo galo qolalka hoose, intiina reer dabiiba caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina si guud ii dhageysatana dhegeysi wanaagsan hee. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel la dhegeysto, waa meel dhiirigelin, meel ducana Allah ka yeelo, waa meel saaxiibe. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Salaam saraa idinlehe. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.